Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV mar walba waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo eedeyntii ugu cusleed u jeedisay dowladda Kenya oo magangelyo siisay Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya dhowaan ka baxsaday. Hay-adda NISA sharuud ayay kusii daysay guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo dhowaanahan u xirnaa. Xildhibaan Fiqi oo eedeyntii ugu cusleed u jeediyey sirdoonka Soomaaliya. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhiidhiyey tallaabooyinka dowladda ay ka wado gobolka Gedo. Wasiir Beyle oo sheegay dalka labaad ee lacagta ugu badan ee deymaha ah ku leh dalka Soomaaliya. Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iilna waxa ay wadaan kulan gebi ahaanba la doonayo in looga takhaluso Jamhuuriyadda Iiraan. Warkii oo dhan. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeedisay dowladda Kenya oo magangelyo siisay Cabdirashiid Janan oo Soomaaliya dhowaan ka baxsaday, islamarkaana ay baadigoobayaan ciidanka xoogga dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in ay ka xun tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo ay sheegtay in dowladda Kenya ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaas aysan u wanaagsaneyn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ee iyo deriskaba ah, iyo xal u helidda mushkiladaha gobolka ee ay ka mid tahay la dagaalanka argagixisada. Xuduudaha labada dal waxaa mas-uul ka ah caasimadaha dalalka, waana in ay ka wada shaqeeyaan sidii labada shacab ay uga wada noolaan lahaayeen nabad iyo barwaaqo. Wixii labada dowladood dhexdooda ah waxaa jira wadiiqooyin sharci ah oo lagu xaliyo, sida dacwadda badda ee labada dal dhex taala oo ay dowladda Soomaaliya ku dhegan tahay mowqifkeeda ahaa in loo dhaafo maxkamadda oo laga warsugo go'aankeeda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inaysan u adeegsan ciidamadeeda ka jooga Soomaaliya magaca dalladda AMISOM faragelinta arrimaha siyaasadda gudaha iyo qalqalgelinta amniga gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay mar walba raadinaysaa daris wanaag, ixtiraam iyo nabad ku wada noolaansho, waxayna shacabkeeda u ballanqaadaysaa inaysan aqbali doonin faragelin iyo qalqal abuuris, taasoo aysan ku jirin maslaxadda gobolka iyo nolosha shucuubta degta, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay u muuqato in dowladda ay aada uga carootay tallaabo dowladda Kenya ay magangelyo ku siisay Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya, dib ugu soo laabtay Beled Xaawo, kadibna dib ugu laabtay magaalada Mandheera. Ciidanka NISA ayaa waxa ay sharuud ku sii daayeen guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir oo dhowaanahan u xirnaa. Xog lagu kalsoon yahay oo ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaysa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay damiin ku sii daysay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan. Axmed Cabdulaahi Xasan oo tuhun la xiriira inuu yahay Al-Shabaab loo xiray 23-kii Janaayo sanadkan 2020-ka ayaa la sii daayay dhowr maalmood ka hor, sida aan xogta ku helnay. Axmed Cabdulaahi oo weli baaritaano ay ku socdaan ayaa shuruudaha lagu sii daayay waxaa ka mid ah inuu toddobaad kasta xarunta NISA u yimaado wareysi iyo in uu damiinta dadka lagu kalsoon yahay ku ciyaarin. Guddoomiye Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa ayaa la xiray toddobaad kadib markii 16-kii Janaayo 2020-ka idaacadda laanta afka Soomaaliga ee VOA da ay sii daysay barnaamij ku saabsan in mas-uuliyiintaasi ay booskaasi geeyeen Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa 25-kii Janaayo sii daysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Jimcaale, iyada oo la sheegay inaan waxba lagu haysan laguna waayey wax xiriir ah oo uu la leeyahay Al-Shabaab, sida ay ogaatay warbaahinta gudaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa ilaa iyo iminka waxaysan ka hadal xariga xubnahan la tuhmay inay iyagu wada shaqeynta la leeyihiin, waxaana ay beenisay in uu kooxdaas ka tirsan yahay fanaan Abshir Gaarane Axmed oo sidoo kale NISA u xiran.
Kaasi oo eedeymo kala duwan loo haysto, isagoona muuqaal kooban oo laga soo duubay ku qiranayay in uu muddo 5 sano ah ka tirsanaa kooxdaasi. Xildhibaan Fiqi ayaa waxa uu dhaliil xooggan u soo jeediyey hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka falceliyey warbixin ay dhowaan shaacisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo baahisay inuu amiirka Al-Shabaab xilalkii ka qaaday Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab oo ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab. Fiqi ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda NISA aysan ahayn inay qabato shaqadii wasaaradda warfaafinta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka u muuqato mid qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab, islamarkaana ay soo warisay sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriira oo kooxdaas dhexdeeda ka dhacay. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa su-aal geliyey ujeedada laga lahaa warbixintaasi oo lagu daabacay bogga NISA ee fariimaha gaagaaban baraha bulshada Twitter-ka, isaga oo xusay in qorshaha laga lahaa uu yahay sidii labadaas dambiile loogu soo dhoweyn lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Madaaf baa mise waa indho la'aan waxa NISA haleelay? Maxaa xafiiska laga hogaamiyo NISA ka qaldan maalmahan? Marka koowaad, waxay qaateen kaalintii afhayeenka Al-Shabaab, iyagoo noo soo wariyey sheeko arrimo maamul iyo xilka qaadis la xiriira oo kooxdaasi dhexdeeda ka dhacay. Marka xigta, laba argagixiye oo 12kii sano ee lasoo dhaafay madaxda amniyaadka ee dilalka qorshaysan iyo qaraxyada qaabilsan ka mid ahaa ayay NISA ummadda u tusinaysaa kuwo naxariis badan oo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed. Warkan hay-adda NISA ay isla xiijinayso ma jiro wax macno ah oo uu leeyahay mar haddii ay qaraxyada sidii usii socdaan, iyadoo weliba labadaas argagixiye ee ay buunbuuninayaan xilalkii ay dembiyada ku geysan jireen laga xayuubiyey. Mise waxaa laga yaabaa inuu jiro qorshe daahsoon oo labadaas dembiile waddada loogu sii xaarayo oo la rabo in lagu soo dhoweeyo Muqdisho, iyadoo laga dhigayo in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen inay Al-Shabaab kasii mid ahaadaan, mararka qaarna ay dhici karto in xilal waaweyn looga magacaabo NISA oo ay kaalmeeyaan Taliya Fahad. Mas-uuliyadda NISA ma ahan in warkii wasaaradda warfaafinta ay sheegi jirtay ee xilka qaadista in iyagu ay sheegtaan, ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay in sidaasi hay-adda NISA wax loo dhaamo. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu soo bandhigay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka warbixiyey kulan gaar ah oo uu dalka Jabuuti kula soo qaatay safiirka Ruushka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mikhail Golovanov. Beyle oo war qoraal ah soo saaray ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku aadan barnaamijkan deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu wasiirku shaaciyey in Ruushka yahay dalka labaad ee deynta ugu badan ku leh Soomaaliya, islamarkaana uu kulankooda kusoo dhammaaday is afgarad. Jabuuti waxaan maanta la kulmay safiirka dowladda Ruushiya ee Soomaaliya Mudane Mikhail Golovanov oo aan ka wada hadalnay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Ruushka waa dalka labaad ee deynta ugu badan nagu leh. Wadahadalkeenu waxa uu ku salaysnaa sidii deymahaasi nagula cafin lahaa, ayuu yidhi Wasiir Beyle oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook. Dowladda federaalka ayaa dadaal dheer waxay ku bixinaysaa sidii loo soo gabagabeyn lahaa barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa guulo ay ka gaarayso. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaynu kusii siqaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee Hiil Shacab TV uu kusoo gudbiyo. Markana Gada haddii aynu eegno, mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si weyn u dhaliilayaan tallaabooyinka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ka fulinayso gobolka Gedo.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa ku eedeeyay dowladda inay burburinayso maamulka Jubbaland, colaadna ay ka abuureyso gobolka Gedo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Cabdikariin Guuleed oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa marka hore ayaan daro ku tilmaamay in dowladda ay abaabul iyo guluf dagaal ka sameyso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkii looga baahnaa in ay awoodeeda ciidan ee ay hayso abaabusho una diyaariso dhankaas iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in waxa dowladda laga sugayay aysan ahayn tallaabada ay qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada ay haatan ka wado gobolkaasi. Waxaa kale oo uu sheegay in arrintan ay abuureyso colaad hor leh iyo iska horkeen bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyn, waxaa wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ugu baaqay dowladda dhexe inay joojiso dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Gedo, islamarkaana wixii khilaaf ah ee ka dhexeeya hoggaanka Jubbaland iyo dowladda lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiil Shacab TV waa naga intaa. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan kan xiga, nabadgelyo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe inoo saar, like inoo saar, una sii share garay asxaabtaada wararka aan idiin soo gudbino.